Cadowgan dadka uga digaa bas, cidna kuma xadgudbo. Facebookaasa iska soo galaa, dadkana waa u sheegaa, waxaa idhaha kanna waa xun yahay, kanna waa fiican yahay. Gurbaanka Hawiyaha la garaaca, gam gam, Hawiye daarooda geedkan soo mara, Hawiyow kaca kaca. Hawiyaha wax magaratada markaas mikrofanada loo dhiibaa, ase ka hadlaan. Hawiye waa kacdoon, Daarood mid aanu nahay inaan iska saarno ay ku leeyihiin. Qarashka niman uqdadaysan oo hiraab layidhaaha bixiyo, Hawiyaha lagu owrkacsadaa, jaranjarta lagu fuulaa, waa wax magarato, waa iska daba yaacaan. Maanta kadib horta waxaan u malaynaa qof iiga fikir duwan dadkaas waxay yihiin inuusan jirin. Kuwo badan waa isdhaki jiraan oo waxay dhihi jireen maya, dadkaanu waa tol, waa walaal. Maanta 90 jir kii kusimaha baarlamaanka kumeelgaarka ahaa jira, Dhobcad maa la yidhaha, ma aqaan anuu dadka xun magacooda ma barto, oo inta baarlamaanka istaagay, mudane guddoomiye, 2021-kii magaalada Baxda dagaala ka dhacay, ree Hiiraan dagaal ma bilaabin dhaha maaragta. 93 sanuu jiraa, asaa sheegaya markuu taariikhdiisa ka hadlaya, intaasuu jiraa. War maanta Xawaadle baarlamaanka looga hadlaa layidhi, cuskunuu soo qaatay. Baarlamaanka xaruntiisu intay ku taallaa ari tilmaama suu u soo socduu yimid. Mudane guddoomiye, 2021-kii aan maalin dagaal galnay, marka dagaalku xaggaasuu ka bilowday. Kan dagaalkan Hiiraan cid hadda maanta gacmaha saari karta ma lahan, laakiin inay hadlaan waa fiican tahayo. Xawaadlo badan oo hawiyenimada weli xiirinaya oo iska doqon ahaa ay dan u tahay. Doqonta badan oo Hawiyuhu markay hadasho, wax magarata badan oo hawiyenimada aaminsaneeda ka faa'iidaysanayso. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaahu adaa mahadle oo doqonta Hawiye ka hadla siiyo, si dadka aqligoola horey u arkeene, dadka weli ra'yigoodu gaaban ay u arkaan. Ilaahay adaa ku mahadsan. Anugu waa mahadnaqaa. Markaas maalin hore kuwii Mudulood odayaashii waxay soo saareen waa aragteen. Biixi waxaan ka codsanaynaa raaligelina ka bixiyo Xawaadle dagaalkaanuu soo afjarou yiriye. Maanta haddana Habargidirtiyo cogsimo wadata baarlamaankii ayagoo la leemoonaayo ay soo istaageen. 2021-kiyaan dagaal ka galnay meesha la yidhaahdo Baxdo, Baxdo, mudane guddoomiye, Xawaadle xaba ma bilaabin. Aniga barafka imaraaya maanta markay oon sadaqada u qaybina wuxuu yahay dad badan oo gurbaanka Hawiyaha loo garaaci jiray oo wax magarata ahaa, doqonta Hawiyahoo badan markay hadasho way ogaanaan. Hawiyuhu asaga asaa noo sheegay inuu cadow yahay, uu doqon yahay, uu uqdadaysan yahay, asigale annagu ka soo xiganaa. Hadduu aamuso annagu ma ogaaneen mogto cadowtinimada ay Daaroodka nooga sheegaana ogaa lahayn. Dagaalkii Hiiraan markuu bilowdayna ogaadeenkii isjiidyo waaweyn oo risaas beekaamyada sabanada dhishiikayaasha dhilqa iskaga raran yihiina Feerfeer soo istaagayo, boor weynna ku qoran deeq ka timiday walaalaha kililka shanaad kuna socota ree Hiiraan. Kurrumoorro waaweyn waa darbaalka markaad furto hub aa iskaga rasaysan, ambalaasyo, cabdibilayaasha. Hawiyuhuna baarlamaanku kala leemoona, Xawaadle xawaayeen yaan la dhihin. Biix waad aragteen suu u hadlaayo. Puntlandu lacagta iyadoo kartoomo ku jirto doolar ay soo dhiibaysa. Marka horta adiga muhiim maahan inaad qolan jeclaatid ama aad necbaatid, laakiin waa inaad kala garatid horto yaa guushaada ongol, maalintii xuntaa yaa kula jiro, yaa sokeeyahaada ah, yaa guushaada qiro, yaa xanuunka kula qaybsado, yaa kuu tacsiyadeeyo, inaad kala taqaanid waa. Anu waxaan la yaabanaa marka hadda hira, anu mar walba waxaan idhahdaa Hawiyuhu inaad u hadasho way jecel yihiin. Haddaa maanta Hawiye ku soo qoray ciwaankayga oon soo galo galabta, dadka Hawiyahoo dhan sawirka profilkay wada saarana, halyahay Hawiye waa aftahan, maasha Allah, saasay dhahaan. Aroos maan nahay, ammaan maan uga baahanna. Aroos haddaad ammaan rabtid xaba kuuma ongola, laakiin awisan baloolshihii weligiis idaacadaha taagnaa jiray oo qaaqda ku hay xil kii jife hoosaadkiisu u dhiibatay madan ayna u dhiibeen ama aragtay meel sahlan kaa tuse itusoo itaabsee. Hal xil afhayeenu waxay u yahay oo dadku u caayahay oo kii jifada uu Xawaadle ka yaho Cali Madaxweyne codkeedii sanduuqa xerada lama galay aan ahayn ay u dhiibeen ama aragtay. Aad Hawiye waa u jecel yihiin inaad afhayeen u noqotid, dadka u caaysid, baraha bulshada ka ammaanto. Halyahay Hawiyoon adiga ahayn ma jiro. Afka waay, laakiin niyada ma jirto. Niyada galaas biyaa ma lagu daraayo. Jaanis haddii lagu helo waaba lagu dilaabo. Welcome to barasho wanaagsan Hawiye.
Ummadda Ilaahay waa ka tashatay, Diru tashatay, Daaro tashay, Diglii Mirifla tashay, Hawiyahan kaloo laakiin sida Xawaadlaha iyo Murursadaha iyo weli waagii Khayre ra'iisul wasaaraha laga dhigay, Hawiye maxaa mucaarad ka dhigay geel u qalaya? Xasan Cali Khayre from Karanla Hawiye nacayb, asagu xiraab ma ahayn wallaahi oo bilaahi oo talaa mucaaradnimo kala mayn, laakiin dad wax gartaa awe. Afayeenkii ugu weynaa beesha Murursado Xaad maalin kasta Daaroodan bixinaynaa u dhahay, haddana wiilkiisaa laga masayrsan yahay, ko bixinaana gabirtiisuu qabaa, ka laga masayrsan yahayna waa wiilkiisu Xasan Cali Khayraa. Idaacadda inta la keenaa la yidhi cadow Hawiye la yidhaahan layn, Daarood la yidhaahan layn, kaale odaga Hawiye u weyn Soomaali. Anigoo afayeenka beelaha Hawiye ah waxaan rabaa inaan Mariixaan bixino. Wiilkiisaa laga masayrsan yahay, wuxuu dhaarana waa siidigis oo gabadhiisa qabo, Saynab qabay. Marka isbahaysi waad samaysan kartaa. Mursadii hadda Maxaas waa joogaa, Xawaadle waa la joogaa, qabiilo kale way jiraan sida Gugundhabaha iyo Gaaljecelka. Danihiina inaad ka tashatiin waa muhiim. Ma aragteen galaaska biyaha oo liinta ah oo meeqaa la gadaa Soomaaliya? Markii iigu dambaysay wuxuu ahay 1000 shilin, hadda ma aqaano. Xataa Hawiyii kuuma quuro. Maanta haddii xil laguu dhiibo, Xawaadle Shabaab bixiye hadda ka mudaharaadeen, waraaqa ka soo saareen. Waa Shabaab oo cadow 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 ah oo ayaga haldoorkooda laayo, hoteeladooda qarxiyo oo dumarkooda waxaa ogeedaan gorgoradii Rajastiin Caligaduud laga soo saaray. Xawaadlihii ka bixiyo ku dhiiraday oo rag iyo dumar aana kala harin oo gaal iyo muslim la wada garab taagnaa, waayin waxay maanta ka mudaharaadaan Hawiye. Iska dhaaf aduu xil kale oo la qabtay wax kale iyo iska dhaaf. Niyahow, Hawiyaha kale sida Murursadaha iyo anigu ma aqaano, afayeen uma ihi, laakiin Xawaadle nimayahow, anigu si aad cadowgeena ku bar kartiin ma aqaano. Inta badan gacantaa laydinka qabtaa, qolaa laydingaa, waxaa la yidhahdaa Farmaajo idinka hadlay. Farmaajo inuu hallee, laakiin ayagaa raalli uga ahay. Hadduu Farmaajo iga hadlay, wuxuu iga hadlay ad waxaa u qaadatay, weligaa ma weydiin adi, weligaa ma weydiis. Haddaa walaalkay tahay oo dhiiggayga tahay ood i jecesha oon ku jecela oo Farmaajo cadow ahay ka soo qabo, aniga cadow igu ahay, walaalkeeyow, cadowgayga maxaad u soo raacdo shaatiga markuu iga siibta adiga u gashatay? Qof Xawaadlaha maanta Hawiye taas weydii karaa ma jiro. Farmaajo balaayo Allaha ku riday waa naga hadleey kuliin, laakiin filada inta loogu tagaa la yidhi noo magacaaw. Dadkan nacaybkooda idaacaday ka sheegtaan, ma qarsadaan. Hawiyaa la yidhahdaa siba Habar Gidirtii Abgaalka bes waa Hawiye kaliyaana wax ka sheegin. Raalli ahaada, xaal qaata. Filada intay ugu tagaan habeen kasta Caligeeddi iyo ee markii shaaha marwada koobaad karasiya la wada caacabo aa la dhihi jiray xilkan ninkan Xawaad lahaa nooga qaad. Haddayna taas ahayn, Ilaahan kugu dhaariyey, cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi, hadduu shaatigan Farmaajo iga soo siibta adu waxaad u gashatay jenaraalka iska lahoo ma raba walaalkay iguma diri kartid. Farmaajo adoo gada ka yimid maxaa u dhihi wayse? Hambaliyo walaalkii Xasan Cali Khayr, Xasan baalkii Cali Guudlaawe Xuseen, Sheekh Shariifaa soo qoraay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo qoraay. Farmaajona mucaaraday ku ahaayeen. Haddii mucaaradnimadu run ahayd, Xasan iyo Shariif Cali Guudlaawe maxay u hambalyeeyeen markii kursiga Xawaadlo oo Farmaajo saaray? Haddaan laisla ogeyn oo la dhihin noo saar yaa allow aniga bes Xawaadlo haddaa i dhegeysa leedaan, aniga bes dowladda Ruushka iyo Jaynaha iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska shanta baawa fuulka codka fiitowga heshiis la gasho aan noqo laheedan. Wallaahi yaan idin dhaha, Hawiye asugu mid waa jecel yahay tirada inuu kugu buuxsado, bullet proof ina ahaato, ninka ugu dagaalka badan koonfurta Soomaaliya ina ahaatid, guulaha inaad keentid, guul Hawiye noqoto ay guul Hirshabeelle noqoto. Hawiye waa rabaa oo in lagaa dhex saaro ma rabiyo, laakiin inta galaas biyahoo liina ama cambe laga sameeye ama cananaas inaa marsiisid ma rabo Hawiye. Taas ma raba, dhimasho ka xiga, dagaalu u galaa. Xawaadlaa maanta macawi soo gataa haddii la yidhaa, asigana go'shaalow soo gadana. Wallah haddii maanta Xawaadle intuu suuqa tago uu shaati soo gato, Hiraab intuu ka daba tago asaguna go'shaala soo gadana. Masayrkiisa naag naag lala guursaday oo digsiga meesha cusbo ku diri rabtay liin ku dartay oo kale waa. Meeshaasay Hawiye ka mareen maanta, si Habar Gidir iyo Abgaal meeshaasay ka mareen. Ma qariyaan xataa, ayadoo qoraalay soo saaraan, ayadoo codahay TV-ga ka sheegaan, ayagaa dariiqyada la taagan. Waxa anugu dhahaaya ma aha, ayagaa la soo istaago, ayagaa dhahaan cilmi hagar guraa maanta luxusa isku imaada. Mid kaneeca dishay wadaan 2018-ka hadda xilligii Farmaajo adduun maalin dhimanaceedu ogeyn. Ree Hiiraana mataqaanay yaa amaalmarin la siinahoo dagaalkii Shabaab ku dhiiriday. Maya maya, annagaa kuwii 20-kii baxda dagaal ka gal 2009-kaan dagaalamaynay. 2009-kii Maxaasaan ka dagaalamaynay, Buulburtaan ka dagaalamaynay, Halganaan ka dagaalamaynay, meel walbaan dagaal uga jirnay.
Soo maa 2021 ayaguna sheego haya. I'm not going nowhere. Marka Hawiye waa dad iska noocaasa. Ilaa 9-kaan dagaal ku jirnay, xabad ridaynay. Marka inay yidhaahiin maahan 2021 kii aan dagaal galnay, 2021 kii aan dagaal galnay, 2021 kii aan dagaal galnay. Anigu maalin kasto waa idinku wardiyaa. Xawaadle waxbaan idiin sheegaa, waxaan idiin sheegana ayagoo cadabahoo ka markhaati kaca idaacadaha ku aragtiin. Marka ilmaadeerayaalow, haddaad aqli leedihiin, Hawiye asaaba TV-ga la soo istaaga cadownimada idiin qabo. Warka waxaan kusoo koobaa, haddaad aqli leedihiin oo dhaga leedihiin oo indha leedihiin, cadowtinimada Hawiye idiin qaba asaa idaacadaha la yimaado, ma qarsado. Waxaan oo xansuuqa maahan, wax layska yiri maahan, wax Facebooker iyo YouTuber yireen maaha, waa wax saxa oo Hawiye asugu idaacadaha ka sheegto. Habargidir iyo Abgaale idaacadaha la taagtaagan yihiin, ayagaa meelaha.